Assalaamu calaykum asxaabta. Titaarku markii ay soo qabsadeen qaaradda Yurub iyo weliba qaaradda Eeshiya, hal qalcad ayay qabsan kari waayeen, awoodna weyna yeelin kari waayeen. Saaxiibkayga qaaliga oo haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-ta siyo like-ta igu dhiirigeli. Wixii fikirkaaga comment-iga igula wadaag. Wakhti salaad haddii la joogo, salaada soo tuko, kabacdi fiideo kusoo laabo. Bal haddaba aynu jallecna fiideoganan kooban. Haddaba dadkan lagu magacaabo Titaarku waxa ay qabsadeen adduunka. Halkaa qalcad ayaa uga dhinayd inay qabsadeen adduunka oo dhan. Ugu dambayntii haddaba waxay u soo jihaysteen markay adduunka oo dhan gacanta ku soo dhigeen dalkaasi Masar. Ugu dambayntii ciidankii Titaarku waxay soo tubeen iyagoo quwad xoogaa leh, sankana saa u taagaya, maadaamay adduunka oo dhan soo qabsadeen, halkan qalcadoo keliya tana uga harsan tahay adduunka oo dhan. Waxaanay u soo jihaysteen goobta lagu magacaabo Caynu Jaaluud oo ay ku sugnaayeen muslimiintii ugu badnayd. Ugu dambayntiina waxaa islaamka u yimi suldaankii oo ay la socdaan kuwa Suuriyiin ah oo doonaya inay ku taageeraan dagaalkan lala gelaya Mongooliyaanka amaba Titaarka. Haddaba maalin Jimcaha ayay fallaadhaha isu soo gurteen marka ay taariikhdu ku beegnayd 25-kii Rabadaan 658-kii Hijiriga ayay si toosa isugu soo safteen ciidamadii Titaarka iyo weliba ciidamadii Islaamku. Ciidamadii Islaamkuna waxay goobta dagaalka yimaadeen iyagoo horumaysan oo si xooga u dagaalsan oo si kalsoonida u soconaya. Titaarkiina waabay yaabeen, waxaanay arkeen Islaam soo taagan oo si kalsooni la dagaalka ugu soo socda. Waxaanay arki jireen islaan ay qoorta ka guraan iyo weliba kuwa qalcad dabadood wax ka soo turtuura amaba fallaadho. Waxaanu islaamku ka faa'iidaystay labadii janal ee lagu magacaabi jiray Sayfudiin Qudus, Ruknudiin Bib, waxaana dhigeen isla kaartidii lagu jebiyey boqortooyadii Furus. Dagaalkii Nahaweyn ee dhacay 19-kii Hijiriga, dagaalkii janalka ciidanka hogaaminayana uu ahaa Abuqacqaac. Qorshuhuna wuxuu ahaa in ciidan hordhaca la diro, ciidanka kalena badankooda la qariyo si ay dhufays hore u galaan, ciidankan kale ee la dirayna ay dibugurasho qaran sameeyaan, taasi oo sababaysa in ciidankan uu ku soo dhaco qorshaha, soona soo galo qorshihii lagu talagalay, haddana aanay si xoogaa u cararin. Marka ciidanka badigooda ku soo dhaco jeexintii lagu talagalayna, kuwa kalena ka afarta kaana kola ka maraan, qorshuhuna sidaasi ku suuro galo. Taasina ayay Mangooliyaankii ku sameeyeen. Waxaanay direen ciidan yar, ciidankaa yaroo marka in yar ay dagaalameen si baqdin leh dibugurasho u sameeyey, sidii kuwa ku yaacaya qalcaddii ay ka yimaadeen. Mangooliyaankiina waxay u soo galeen si ciidamadanu inay ka yaacayaan oo kale, waxaana lagu wareegay sidii ciidamadii Abuqacqac ku jebiyey dagaalkaasi. Qorshaha cidda loo dhigay ee Titaarka hogaaminaysana waxaa lagu magacaabaa Katbuqa, wuxuuna ahaa xirfadyahan dagaal oo da'diisu gaadhay 64 jir, waana raggii dagaalka la soo galay Jengis Khan. Jengis Khan dagaalkan ka hor wuxuu mootan yahay 35 sanno. Katbuqa waxa uu soo taagnaa ilaa iyo maalintuu dhashay dagaal, haddana waxa uu ku dhacay qalad weyn oo lagu jebiyey Titaarkii. Ugu dambayntii Titaarkii marka ay qorshaha ku dhaceen, waxay arkeen inay joogaan meel aan kalaabasho lahayn. Dagaalkaasina ayaa lagu soo afjaray dadkii lagu magacaabi jiray Titaarka weliba quwadoodii, maadaama oo ninkii Mongooliyaanka ahaa ee hogaaminayay dadka Titaarka lagu magacaabo uu halkaasi ku geeriyoodayba, halkaasina qudha lagaga jaray. Wuxuuna fahmi kari waayey halkaa qorshe ee loo dhigay, wuxuuna ahaa mid aad u caqli badan, haddana wuu garan waayey qorshaha yaree iisigaayee loo dhigay.